Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Monophobic people ama monophobia ayaynu ku soo qaadan doonaa clipkan aadka u kooban. Monophobia waa cabsi qofku uu ka qabo ama uu ka qaadayo inuu keli noqdo, inuu keli noolaado, inuu keli cidlo joogo. Isla markaana marka uu cidlada yahay ee aanay dadku la joogin, waxa uu dareemayaa deganaan la'aan, raaxo darro, cabsi, warwar, dawakhaad, isku buuq iyo walbahaar ayuu dareemayaa. Haddaba waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegi doonnaa, waxaa jira dad kaloo iyagana layaha loners, waa dadka iyaguna inta badan gooni socodka. Aragtida caafimaadka marka la eegayo, qofku inuu qof u baahdo u wehel yeela, qof ay wada joogaan, wax dhibaata iyo wax mashkilada midna ma laha. Dhakhaatiirtuna qofka way kula taliyaan inuu qof u wehel yeelo uu la joogo, xataa marka uu gurigiisa joogo inaanu qol gooniya aanu inta badan wakhti badan ku qaadan. Dhinac kale marka laga eego ama side-ka kale aynuga wareegno, qofku xilliyada qaar naftiisa inuu la shawro ama naftiisa inuu la sheekaysto ama naftiisa inuu gooni ku noqdo, happy buu ku dareemaa, farxad buu ku dareemaa, qorshayaal ayuu gooyaa, horumarkiisa nololeed ka fog iyo ka dhowba wuu ka tashadaa. Waana mid loo baahan yahay qofku inuu xilliyada qaar naftiisa uu wakhti la qaato. Laakiin qofka oo xilli kasta meel fadhiista ama isku dayo inuu dadka gooni uga baxo ama isku dayo inuu naftiisa la sheekaysto, waa mid ay dhakhaatiirtu aada uga warwaraan. Xanuunada maskaxda ku dhacee loo yaqaano mental illnesskuna way keeni karaan qofka oo anxietygu uu ku bato, depressionku uu ku bato, walwalka iyo distresska iyo stressku ay ku bataan, waxa ay keenaan in qofku marka dambe uu sidaa ku kalo xaalad caafimaad oo dhinaca maskaxda. Arrintan monophobiaha marka aanay xadkeeda dhaafin, waa mid dhakhaatiirtu ay kugu taageerayso qofku inuu ka boqo goobaha cidlada, gurigiisu inuu cidlo noqdo iyo meelaha cidlada in laga fogaado. Waa mid keenaysa inay markaas qofka loo baahan yahay inuu social noqdo, inuu wehel doono adduunka, qofku inuu keli noolaado. Xataa marka aynu dhinaca caafimaadka ka nimaadno, Ilaahay uguma talagelin qofku inuu keli noqdo. Dunida waxa uu ka abuuray pairs iyo labalaba, mid kastaaba inay laba ahaadaan. Qofku inuu qof la joogo hela waa kuu muhim, caafimaadkaaguna aad buu arrintaasi muhim ugu tahay. Haddaba ha isku ilaawin ama wakhti kasta wakhtigaaga ha siinin inaad keli fadhiisato iyo inaad keli ahaato iyo inaanad cid la hadal iyo inaanad cid la sheekaysan iyo inaanad cid u tegin. Dhibaatada iyo dhaawaca ugu weyni maskaxaada ayuu ku dhacaya. Marka dambe dadka ayaad nacaysaa, dadka ayaad cabsi ka qaadaysaa, mushkiladuna way kugu badanaysaa. Hadhowtana xanuun nafsiya ayaa kugu dhacaya, cuqdad baa kugu dhacaysa, takooris baa kugu dhacaysa, inaad dadka aad ka fiigtaa kugu dhacaysa. Arrintan waa arrin runtii marka dhinac kale laga eegayo qofku inuu keli socod noqdo ay dhibaatooyinka noocaasa ay dambarsan karaan. Waa mid aynu uga digayno bulshadeenna sharafta le, lab iyo dhadigba, inay iska ilaaliyaan qofku inuu wakhti dheer u cidlo fadhiyo, inuu noloshiisa uu cidlo ku qaato, inuu dadka ka fogaado. Sidoo kale dadka qaar ka mida ayaa waxay aada iskugu dayaan inay gamcaha ibni aadanka oo dhan ay ka maarmi karaan. Inay qofka gacantiisa aad ka maaranto iyo qofka inaad munaaqashadiisa aad ka maaranto waa laba kala duwan. Qofka inaad gacantiisa aad ka maaranto waa midaad ku sharfan tahay oo xilli kasta lagu taageerayo. Qofku inuu wax ku siiyo ama uu ku quudiyo waad ka maarmi kartaa, laakiin sheekadiisa, la hadalkiisa waa mid adiga kuu dana oo loo baahan yahay inaad ogaato. Wasalaamu calaykum.